Ururka haweenka Himilaayo oo ka mid ah ururada ka howlgala gobolka Saaxil ayaa munaasabadu xalay ku qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Waxa ay ku taageereen waxqabadyadii kala duwan ee xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay muddadii 3da sanno ahayd ee xukuumaddu haysay xilka, iyagoo ku taageeray waxqabadyada horumarka lahaa ee ay xukuumaddu ka hirgelisay dalka intii ay xilka u haysay shacabka reer Somaliland, iyagoo sheegay inay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ka soo baxday xilkii loo igmaday. Waxaana iyagoo haweenka ururkaasi ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweynaha iyagu darajo qaaliya ayuu ciidankii noogu geliyey, waddanka wuu nooga shaqeeyey. Waxaa jirta baabuur 99 la qaraaco oo meel kasta laga imanayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qiimaha uu noo sameeyey waddanka inuu Ilaahay noogu garab geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweynaha iyaga iyo marwadiisa iyo wasiirada la shaqaynayaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qiimaha iyo qaayaha noogu kordhiyo.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan annagoo hablaha ururka Himilaayo gobolka Saaxil aanu ku biirnay xisbiga Kulmiye ee dalka haya, iyadoo ujeedadayadu tahay in aanu aragnay waxqabadkiisa aan inaba caadiga ahayn. Xukuumadda Kulmiye oo maanta dowladihii soo maray waddanka mid la dhigaysa aanay jirin, waxqabadka heerka ay dalka gaadhsiisay, maasha Allahu ayaanu leenahay, waanaanu garab taagannahay xisbiga Kulmiye annagoo ah hablaha gobolka Saaxil. Ururka iyaga aan magaciisana laydhaha Himilaayo, si weyn annagoo intaasoo dumar ayaan caawa ku soo biirnay. Waxaanu leenahay waxqabadkiisu maaha mid la qarin karo Kulmiye. Shaqaalihii waad aragtaa maanta, alxamdulilahi, xaalkoodu halku marayo. Waxaa ka mid ah ciidankii oo ay siisay darajo aada u sarreysa. Annagu maasha Allah ayaan leenahay, madaxweynaha iyaga iyo marwada iyagaba waanu garab taagannahay. Sidaasaanana lagu ogaanaya annaga ururka iyaga Himilaayo inaanu ka tirsannahay xisbiga Kulmiye.
Waxa weeye gobolku cidna uma xidhna, ma fahamtay? Cid kasta oo waxqabadkiisa iyo tayadiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaynaysana wuu u baahan yahay. Dowladda Kulmiyana hadday madaxda joogto tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday wasiirada tahayba, si wanaagsan bay uga shaqaysay waddanka. Ayaga iyo Ilaahayba waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye marwadayada Aamina Werisna waxaanu leenahay ku soo soco sacabo furan. Gobolku wuu kuu furan yahay.
Caawa waxaynu halkan ku nimi xafladda ururka Himilaayo ee hablaha gobolka Saaxil. Waxaana halkan ku sugan madaxdii ururka, marti sharafka leh iyo dadweyne aada u tiro badan oo kasoo qayb galay furitaanka ururka Himilaayo.
Ururkan ayaa noqonaya ururada haweenka ee ka howlgala gobolka Saaxil, islamarkaana ah markii ugu horeysay ay taageeraan waxqabadyada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Khalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.